Waan yaabo, waxaan is idhi, waniba maxay xaggay ka keeneen in xisbigii Waddan iyo dowladda Xamar ay isku mar soo saaraan arrin meel Somalilandna ku saabsan? Ninkaa qoladaa isbeddel doonka tidhaahdaa, war isbeddelku in dadka dhaxli la isu geliya maaha. Daqiiqad kadibna wuxuu ii soo diray, meeshaan ka maqlay anaa kuu soo diray, wuxuu ii soo diray musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani oo leh xukuumaddii Boorame waxay ku calaamadisay inaanay nabad ahayn. Haddii laakiin ay shirka ka soo qayb gelayaan cid aan reer Somaliland ahayni, waxaa la weydiiyaa oo lagu xidhaa oo la yidhaahdaa warqad ofishala oo rasmiya qoraala. Nin qurba jooga isoo wacay, wuxuu igu yidhi, waar Axmedo, waxaa laigu yidhi Axmed Toorna shir in Boorama lagu qabto diiday. Waxaan ku yidhi, may, waa been. De wuxuu igu yidhi, haddaba qolo Boorama joogtaa isoo wacdo, waxay yidhaahdeen shir baa loo diiday. Daqiiqad kadibna wuxuu ii soo diray, meeshaan ka maqlay anaa kuu soo diray, wuxuu ii soo diray musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani oo leh xukuumaddii Boorame waxay ku calaamadisay inaanay nabad ahayn, iyo dowladda Xamaroo iyaduna tale ku eedaynaysa hay'ad oo leh. Waan yaabo, waxaan is idhi, waniba maxay xaggay ka keeneen in xisbigii Waddan iyo dowladda Xamar ay isku mar soo saaraan arrin meel Somalilandna ku saabsan? Dee ma garan kare idi siday labadaa war mar ku soo wada baxeen, idinkaan idiin daynayaa. Keliya waxaan doonayaa inaan idhaahdo wasaaradda qorshayntu markay wasaaradu u hay-adu u timaado, mid gaar aanu ka hadli maayo, ee yidhaahdaan shir baanu ku qabanaynaa meel Somaliland ka mid ah, Hargeysa, Boorama, Saylac, Burco, Ceer, halkay doonta ha noqoto. Haddii shirkaas dadka ka soo qayb gelaya ay wada reer Somaliland yihiin, inayna weydiistaan xitaa uma baahna, meeshay doonaan bay ku qabsanayaan. Haddii laakiin ay shirka ka soo qayb gelayaan cid aan reer Somaliland ahayni, waxaa la weydiiyaa oo lagu xidhaa oo la yidhaahdaa warqad ofishala oo rasmiya qoraala oo ka hadlaysa magaca shirka iyo ujeeddada shirka iyo barnaamijka shirka iyo liiska ka qaybgalayaasha dibadda ka imaanaya reer Somaliland ahayn soo gudbi. Maalin walba mar kasta hay'ad baa noo timaado, intaasaanu ku xidhnaa. Haddii intaa naloo keeno shirkaa, hay'addaasi way qabsanaysaa. Haddii ay jirto cid aanu shuruuddaa ku xidhnay oo weli aan noo keenini, dee in dacayad noocaasa laga sameeya maaha. War maalin walba mid baa noo keento, cid u diidaana ma jirto. Waxa weliba si gaara, dee waxba kala qasan mayne, meelaha qaarkood dalalka Geeska Afrika Soomaalidu ku nooshahay, meelaha qaarkood dadka ka imanaya si aanu isaga hubinno liiska noo soo dira Geeska Afrika meelo ka mid ah. Markaa in dadka been loo sheego oo la yidhaahdo wasaaradda qorshayntaa hebel diiday iyo, waxaan filayaa inay dacaayad raqiis oo aada u jaban tahay, waana waxyaabaha naxliga aan idin leeyahay. Ninkaa qoladaa isbeddel doonka tidhaahdaa, war isbeddelku in dadka naxli la isu geliya maaha, ee dadka wanaag aynu ka dhex samayno. Waana halkan waxaan ka caddaynayaa inuu warkaasi been yahay oo aanu ku nidhaahno cid kasta, war warqaddaa la kaalay iyo liiska ka qayb gelaya. Ciddii noo keeni weyda, iminkaan halka sheegaya, dee ciddii labadaa keeni weyda waa cid aan dowladnimada Somaliland aqoonsanayn. Marka ayaan war beena loo sheegin dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid.
Adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.